Intaa marka laga soo tago, waxaan rabaa inaan idiin hambaliyeeyo oon idinka mahad celiyo dagaalka aad gasheen iyo waxa aad xaqiijiseen ee dhabta ah.
Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii dowladda federaalka ku daabuleysay gobolka Gedo oo quus taagan, Jenaraal Odawaah oo diiday in ciidamo kale la geeyo Gedo, odayaasha Garbaharey oo runta u sheegay wasiir Fartaag, Axmed Madoobe oo amar culus bixiyey iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Ciraaq u safray. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay ee gobolka Gedo ayaa quus taagan xilli mar kale ay soo baxayaan fadeexado qaran oo halkaasi ka taagan. Ciidamadii dowladda Soomaaliya dhowaan ay geysay gobolkaasi Gedo ayaa hadda wajahaya caqabad weyn oo dhanka noloshii deegaanka ah, sabab la xiriirta in loo keenay halkaasi in ay ku amartaagleeyaan, xiraan, caburiyaan dadka deegaanka oo si weyn uga soo horjeeda nidaamka dowladda federaalka Soomaaliya. Ciidamada ayaa hadda waayay wax deegaanka ah oo la shaqeeya. Sidoo kale waxay wajahayaan quus dhanka nolosha ah, iyagoo aan loo dhammaystirin saadka iyo sahaydeeda ayaan laga dejiyey qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo, sida hadda xogta la helayo ay sheegayso. Ciidamada xoogga dalka qeybtooda oo halkaasi la geeyey ayaa si weyn uga niyad jabsan difaaca qarankooda, maadaama qaab siyaasadeed loo adeegsanayo awooddii ciidanka dhinaca kale loo rogay. Waxaana hadda ay ka taagan qeybo ka mid ah gobolkaasi Gedo ee jahwareer weyn oo ciidankii dadka deegaanka isla qabsan la, iyadoo markaas ahi isku dhacyada ay soo badanayaan la xiriira ciidamada iyo deegaanka. Sidoo kale saraakiisha ciidanka hogaaminaysa iyo askartooda ayaa hadda wajahayay quus dhanka nolosha ah, waxaana gabaabsi ka ah ee raashiinkii quutal daruuriga ahaa intii yareed diyaaradda loo soo saaray, iyadoo aysan jirin saad iyo sahay badan oo ciidamada loo geeyay gobolkaasi Gedo, sida wararka la helayo ay tilmaamayaan. Tani waxay muujinaysaa fadeexad qaran oo weyn oo dul hoganaysa dowladda madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa diiday in ciidamo kale la geeyo qaybo ka mid ah gobolkaasi Gedo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa si cad u sheegay in uusan marnaba gelaynin arrimo siyaasadeed, ciidankana sumcaddooda aan la dilaynin. Taliya Odowaa waxa uu tusaale u soo qaatay 1500 ee askari ee ka tallaabtay xadka una gudubtay Kenya, kuwaasoo iyagoo gacmaha madaxa u saaran qoryihii dhulka dhigay, taasoo bahdil weyn ku ahayd qarankeenna iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa madaxweynaha si cad ugu sheegay inaysan suuragal ahayn in ciidanka xoogga dalka ay ku milmaan loolanka siyaasadeed ee Puntland ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, islamarkaana mar walba la heshiin doono, hase yeeshee kuwa sumcad darrada ay soo gaaraysa yihiin geesiyaasha qaranka. Waxauu madaxweyne Xasan Sheekh ka dalbaday in dagaalka argixisada aan laga wareejin ciidanka oo jiho kale oo qaldan oo siyaasad aan la aadin, taasoo uu sheegay in laga dhexli doono jab iyo fadeexad weyn oo ciidamada qaranka soo gaara. Dhinaca kale, fadeexada ayaa dul hoganayay guuldarooyin ciidamada. Haddaba maxay tahay sababta? Toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka ayaa ku guuldareystay inuu si buuxda ula wareego jihada dagaalka ee muhiimka ah. Guuldaradii Aadan Yabaal waxay si dhaba u muujisay xaaladda adag ee ciidanka, inkastoo taageerayaal caalami ahi ay si weyn u maalgelinayaan. Hadda iyadoo waqtigu xadidan yahay, maalgeliyaasha waaweyn oo Maraykanku hormuud u yahay ay ka fiirsanayaan inay si weyn hoos ugu dhigaan miisaaniyadda lagu taageero ciidamada nabadaalinta iyo kuwa maxalliga ah ee dowladda. Ciidanku wuxuu wajahayaa cadaadis xooggan si uu ula wareego mas-uuliyadda amniga, hase yeeshee taasi lagama filayo ilaa uu si dhab ah u muujiyo kartidiisa difaac iyo diyaar u ahaanshiyihiisa howlgallo military. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in qarashaadka lagu bixiyo mushaaraadka ciidanku uu hoos u dhacayo, iyadoo aysan jirin wax damaanad ah oo muujinaya in Maraykanka iyo maalgeliyaasha kale ay sii wadi doonaan taageeradooda. Wuxuu intaasi ku daray in aysan jirin wax tilmaam ah oo muujinaya in xasilooni laga gaari karo Soomaaliya. Dhowaan waddamada ciidamada ku yabooha ayaa si cad u sheegay inay gebi ahaanba dib ugu bixi doonaan Soomaaliya, maadaama dhaqaale aysan haysan. Hadda ciidankii xoogga ma haystaan awood military oo dhammaystiran oo amniga guud ee dalkan ay kula wareegi karaan. Si kastaba ahaatee, dowladda ayaa sidoo kale dadaal ku bixinaysa sidii culimada diinta loogu biirin lahaa dagaalka dhanka xagjirnimada, iyadoo xoogga saaraysa wacyigelin iyo kahortaga afkaaraha xagjirka ah. Waxaa kale oo la jaray ilo dhaqaale oo muhiim u ahaa kooxda, taasoo si weyn u wiiqda awooddooda dhaqaale. Intaa waxaa dheer in ciidamada ay ku jabeen furiimo badan oo dagaal, sidoo kalena saraakiil badan la laayay, taasoo shaki weyn la gelinayo Sida ciidamadaas ay u dhinteen ama saraakiishaasi ay u geeriyoodeen. Waxaana hadda dowladda ay wajahaysaa fadeexad qaran oo weyn oo uga imaanaysa dhanka dagaalka furiimaha, iyadoo dowladda ay tallaabo kale qaadayso oo la xiriirta in ciidamadii siyaasad dhex gelinayo, taasoo qayb ka ah kala tagga ciidanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo dhowaan hadlayay waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed la niyad jebinayo, sidoo kalena siyaasiyiin qaarkood ay sheegeen inaysan jirin hal guuto oo ciidamada xoogga ah oo maanta dagaalgeli kara, taasoo ku tilmaamay inay tahay fariin ee wacyigelinaysa, korna u qaadaysa ama dhiirigelinaysa, siduu sheegay madaxweynaha kooxda argagixisada ah. Dhinaca kale, odayaasha Garbaharey ayaa runta u sheegay wasiir Fartaag, iyagoo si cad u diiday qorshaha siyaasadeed ee uu ka wato gobolkaasi. Odayaasha dhaqanka ee Garbaharey ayaa gebi ahaan iska diiday in lasoo minguuriyo dagaalkii ee Jubbada Hoose ee gobolka Gedo la keeno. Waxaa sidoo kale ay si cad u sheegeen in nidaam doorasho heshiis aan lagu ahayn halkan aan lagu qaban doonin, iyagoo u digay wasiirka amniga gudaha Soomaaliya Fartaag oo isagu horboodaya dowladda, halkaasna geenaya sanaadiiqdii codbixinta iyo qayb ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka. Hase yeeshee, odayaasha dhaqan Garbaharey waxa ay sheegeen inaysan u dulqaadan karin juubjuubka iyo xarigga lagu hayo odayaasha dhaqankii siyaasiyiinta deegaanka, waxaana ay sheegeen in wasiir Fartaag uu gebi ahaan ka dambeeyo dhacdooyinka foosha xun ee ka dhacaya gobolka, si gaar ah beegsiga lagu bilaabay dadka waxgaradka ah. Odayaasha ayaa fariin cad u diray madaxweyne Xasan, waxaana ay si cad u sheegeen inaysan doonahayn inay ku milmaan dagaalka siyaasadeed ee Jubbaland iyo dowladda dhexe, waxaana ay si cad u sheegeen in iyagu ay yihiin dad reer Jubbaland ah, sida hadalka uu dhigay. Odayaasha ayaa si cad u sheegay in la joogo waqtigii laga hortegi lahaa qorshaha siyaasadeed ee gobolka Gedo kala qaybinaya, sida hadalka ay u dhigeen, taasoo ay sheegeen inay tahay fadeexad kale oo weyn oo dhanka qarankii dowladnimada Soomaaliya soo gaartay. Sidoo kale, marka la fiiriyo, madaxweyne Xasan ayaa raba qorshe siyaasadeed oo uu ku doonayo in uu ugu yaraan dib ugu dhigo Axmed Madoobe, maamulkiisana meesha ka saaro, waxaana uu qorsheynayaa in uu Gedo ka bilaabo doorasho qof iyo cod ah, diiwaangelinteeda iyo sidoo kale dhismaha maamulka madax bannaan Jubbaland. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u safray magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, halkaas oo uu ku joogi doono safar dhowr maalmood ah, sida xogta la helayo ay tilmaamayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa halkaasi ee kulamo kala duwan kula qaadan doona mas'uuliyiinta iyo madaxda dalka Ciraaq, waxaana uu ka qaybgelayaa meertada 34aad ee shirka ururka Jaamacadda Carabta, halkaas oo lagu qabanayo sanadkan. Waxaana Ciraaq uga sii horreeyey wafdi kale oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kaasoo isaga halkaas u tegay dardargelinta howlaha shaqo iyo sidoo kale soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda u gogol xaarayo safarkiisa uu ku imaanayo dalka Ciraaq. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka lagu magacaabo wasiir Cabdisalaan Daay, ayaa halkaasi ka bilaabay kulamo kala duwan. Kulamadan oo ah kulan duceedyo ayaa waxa uu wasiir Cabdisalaan Cabdi la yeeshay qaar ka mid ah wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah Jaamacadda Carabta. Wasiirka Cabdisalaan waxa uu kulamo miro dhal ah la qaatay wasiirada arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Algeria iyo Jamhuuriyadda dalka Jabuuti. Kulamadan waxaa diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka laba geesoodka ah, iskaashiga dhinacyada iyo saaxiibtinimada, sida lagu baahiyey qoraalka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Saaxiib, naga taa wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka. Nabadgelyo.